Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysan waa Fatuush Family. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabnaa inaan waxaan joognaa, we are pretending we are in Turkey. Waxa aan ka hadlayaa mawduucii waalidiinta iga sugeen oo noo socday oo ahaa Soomaaliya. Maadaama Fatuushay tagta dee Muqdisho, Soomaaliya dhan ha wada dhihina iyo Turkiyaa ku leh dee waddankeeni Turki. Allahu akbar. Taas baan maanta ka sheekeynaynaa. Marka haddii aad nagu cusubtaa, subscribe saar. Haddii aad nagu cusbeen, subscribe saar, gambaleelkana furo, waa muhiim, waxay kaa caawinaya inaan wada joogno. So haddaba waxaan kasoo sheekeynay Soomaaliya, xagga ammaanka inay yani iska jirto fadhi la-aan, waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay wadankii, ilmaha ilmahay u fiican tahay, ilmahayse ay yara dhib ku noqonaysaa, nolosha si u kala duwan tahay, waalidiinta in la rabo in yacni strong iska dhigta, aa ogaatid waxa aa ka tegaysa iyo waxa u socotid, reasonka ugu socotid, sababta aa u dooratay waa inaad ogtahay, because markuu qofku ogyahay. Soomaalida maxay ku maamaayeen horta? Markii waxay dhaheen meeshaad yacni meeshii aad u socotay intaadan tegin, soo horta meeshaad ka timid inaad ogaatid ma aha soo camalayno. Marka waxa waaye adoo waxa waaye og, markaad ogtahay waxaa samaynaysa way ka fiican tahay adoo iskaga yaacday camalno. Marka insha Allah markii saas ay tahay oo xaggaas Muqdisho aan kusoo aragay, Turki baa imaatay. Horta number one, waxa aan meelaha kale ku dooranayno oo aan uga hadlayno waa nida ogaatid, because waddankeeni baan xasiloonayn. Waxyaabaha qurbaha na joojiyey oo na fariisiyey ayaa weli ka jira. Runta waa runta markii loo hadlayo, qurbe maana joognin maanta waddankeena. Hadday bushbac ka jiri lahayn, qurbe qof joogi lahaa male, qof kasta waddankiisa u dhaqaaqi karaa. So haddaba waxaad ku darsataa inaan anigu jeclayn inaan wadamada kale ka hadlo iyo noloshooda. Waad ka hadli kartaa, is okay, laakiin inaan waddankayga barbar dhigo in ay keentay dhib ma ogiye, yacni dhib na haysto camal oo kale, yani waddanka inuu dowladdii iyo dhibkii aanan weli ka bixin, sidaas darteed inaan isku barbar dhigay ee markasta home is the best, west or waxaa lagu dhihi jiray, maxay dheh, east or west, home is the best ali. So marka markasta home is the best, laakiin maadaama aanan ahayn dad fadhiya darteed baa la isku barbar dhigaya. So maanta Turki baa joognaa. Turki aniga waan tegay. Reasonka aan u tegay waxyaabo badan, reasamo badan ayaan u tegay, laakiin mid ka mida wuxuu ahaa indha indhaynta. Waalid kasta wuxuu siyaa yani waa sidii aan inii dhahay, farasta iska soo fiiriya meesha. So sidaas darteed baa u tegay. So marka waa sheekadiisi waa dheerdheer tahay, so waa inaan kala qayqaybina. So marka hore waxaan ka hadlaynaa, waxaabad go'aansata Turki waad yacni inaad aadid, waxaad ku qasbantaha horta marka hore inaad og tahay waxa aad ka cararaysa iyo waxa aad cararaysa, yani maxaad inta uga baxaysaa ood raadinaysaa. Markaad ogaatid ayay macno kuu samaynaysaa inaad Turki degtid. So maxaan kusoo arkay? Horta hore Allaha u barakeeyo waddanka. Farasti dad baa dhistay, dad baa ka dhigtay sida uu yahay. I feel jealous markaa meelaha taga qaarkood, ana I wish waddankayga saan inuu ahaan lahaa. Ay maanta dhog hayna, I wish saan inay dhici lahayd, I wish. Yacni way noo rumoomi doontaa, way noqon doontaa, laakiin dad baa dhistay. Allaha u barakeeyo, Allaha usii istaajiyo, sidiisa quruxda badan Allaha uga dhigo. Waxaan ka hadlayaa waalidiinta u guuraya. Marka laga hadlo nolosha Turkiya nolol ahaan, yani sida hadda waxaan ka hadlayaa nolol American ku noolaa, soo maahan? Waa meel degan, waa meel cimiladeedu kala duwan yihiin. Yani kaba soo qaad waxaa lagu leeyahay qayb baraf baa ka dhacaysa, qaybna baraf kama dhacdo. Waa yacni qaybtaa degtay ku xiranta. Waa wadan buuro badan oo buuro leh, 24 sas iyo sas iyo saa loo socdo. Meelaha qaarkoodna buuro ma leh, laakiin saas buu u badan yahay. Noloshiisa waa raqiis, waa cheap, aad bay raqiis u tahay. Hadday noqon lahayd dee meelaha kale lama dhigana soma, hadday noqon lahayd xagga kirada, hadday noqon lahayd xagga guryo gadashada, hadday noqon lahayd xagga nolosha caadiga, like basic life, like cuntada, raashinka, waxyaabaha oo la bixiyo waa very very cheap marka loo fiiriyo dee wadamadan aan ku noolnahay, soo maaha? So marka qofka laba dadka siday wadankii jooga ama Meelo kale uga imaanaya wadankii kala duwan kala duwan, yani Soomaaliya goboladeeda kala duwan, waxaa laga yaabaa inay yani qofkaas macnaha ay u sameynayso imaanshaha uu imaanayo iyo qofka qurbaha kasoo tegay imaanshaha uu Turki tegayo inay two different thing tahay. For example, qofka Soomaaliya ka imaanaya, Soomaaliya ka tegay, ammaan daruu kasoo cararay, waxaa laga yaabaa inuu raadinayo meelu ku nasto, ilmihiisa wax oga bartaan, xoogaa quality waxbarashada leh oo nolosheedu cheap tahay, waxyaabahaas. Annaka kaba soo qaada reer qurbo joogtana waxyaabo kalaan raadinaynaa. Waxaan raadinaynaa meel cunugeena Qur-aan ku barto, akhlaaqda loogu dhisi karo, maxaa la dhihi jiray, wixii yani wixii aan rabnay, because annaga hadda we have like wax kasta inta waa ku haysataa, soma? Waxa kaliya oo loo cararaa waa just ilmahaas un. Qof weyn oo dhaha American ka carar ma jirto, unless aad rabin inaad nasato, dad kuu shaqeeyaan ma ogin. Sidaas waay. Soo marka weligiina hasku qaldinina dadka waa imaanaya Turki ka imaanaya ee Soomaaliya imaanaya iyo adiga qurbo kasoo tegaysa ee Turki imaanaya. Sidoo kale waxaa loo tagaa qaybo badan oo ah ganacsiba dad u tagaan, dad waxay u tagaan deganaansho, dad waxay u tagaan caafimaad, dad waxay u tagaan waxbarasho, dad waxay u tagaan dalxiis. Haddana midaasna midaas, because waxaa laga dadkii yaldha, oh, dad badan baa Turki u orday. You don't know macnahay u imaadeen, you don't know waxa aa u socotid. Midi waa midaas. Soo nolosheedu markay cheap tahay, adiga waxaa laga yaabaa inta marka aad joogtid inaadan nolol cheap ah iyo guri iyo waxaas aadan ku ordaynin, eed u ordaysid inaad ilmahaaga wax bartid, dugsi iyo iskuul iyo ay wax kasta ay kaaga helaan. Soo marka taasa uga soo baxaya. Soo waalidiinteena hadda inta ku jirta, dad baa waxay igu dhaheen, "Faaduma, ganacsiga kasoo waran, ganacsiga ugu socona." Dad baa waxay igu dhaheen, "Kasoo waran, maxaa la dhihi jiray, ilmaha iyo qoyskii deegaasha ilmaha." If you know why you going, ilma iyo deegaan iyo wax kasta cheap bay kuu tahay, wax kastay kuu tahay. Laakiin anigu waxa aan ku dareemay dadkeena dibadda kasoo tegay, dadka Soomaaliya kasoo tegay kama hadlaya, dadkeena dibadda kasoo tegaya xoogaa inay ay iska fiiriyaan before aysan meesha aadinin, before aad u guurin hirga aad dhihin inaad samaysid, inaad aadid oo meesha soo investigate garaysid oo soo fiirisid, because ani ahaan waxaan soo dareemay dibad aan kasoo tegay aan dibad imaaday. That's how I felt. Saasaan feel garay, because Soomaaliya markaa u guurtid waxaad arkaysaa masaajid, waxaad arkaysaa cunugiyo dugsi aadaya, waxaad arkaysaa hooyadii xijaabka qabtay, waxaad arkaysaa Soomaaliya meesha lagu wada hadlayaa, luuqadii ilmaha, everything, wax kasta arkaysaa, sooma? Laakiin xagga markaan tegay systemkii aan ka tegay unba arkay. So marka haddii lacala aan rabo cunugayga inaan Qur-aan soo baro, bey'adda kasoo bedelo, luuqadda kasoo bedelo Soomaaliga, Turki optionkayga wuu ka dhimanaya, optionkaas ma jirayo. Laakiin haddii qofka aad tiraahid, "Maya, aniga waa just waxaan iska rabaa nolosha raqiiska, cheapka ah, maxaa la dhihi jiray, aan ku nasanayo," because hooyooyinka waa ku nasan kartaa dad meesha tagtid, dee noloshii raqiiska tahay, America buuqeeda aysan ahayn, shaqaale iska qabsatid, guri qurux badan iska degtid, waa resting mahana haddii aad leedahay waa taas. Laakiin qofkii raba in uu Quraan oo dhaho Qur-aana u aadaa Turki, ilmaan akhlaaqda ugu soo dhisayaa, waxyaabahaas, qurbe inaad degan tahay ayaan soo dareemay. So taas waa loo leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaan kala need nahay anagii, maadaama aan soo dareemay inaan qurbaha aan ka tegay, hadda qurbo kala soo tegay, because yes, Turki waa laga adimaa, yes, masaajid way leedahay, laakiin different luuqaday ku hadlaan, different dhaqan bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa dadkaas dhan maantoo dhan inaadan arkaynin wax sunno ka muuqato, kaba soo qaad, laakiin all of them ay Islaam yihiin. So you see, from kolley wax dadka Yurub ka imaada waxay dhaheen same Yurub, like same sidaan hadda noo taha waa noo taha. Laakiin marka luuqadiina ilmihii iskuul private inaad geysid moogi, iskuulka Turki markaa geysid oo iskuullada Turki aad la qabsatid, aad tiraahdo iskuullada Turkigan geynaa oo privatekan kama bixi karo, waxay kugu noqonaysaa inuu luuqadoodii aa number one ah, luuqadii wax lagu baranayo, luuqadii cunuga ku hadlaya, luuqadda dhib. Walaahi marka qaarkood, I don't know, maybe iskale fikradeeda, luuqadda hadda dadka Soomaaliya kasoo tegay oo imaada Turki luuqadda baranaya iyo luuqadda annaka ilmaheena kasoo tageen dibadda oo luuqadda Turki baranaya very different waa. Fiiriya, because cunugan maxaa samaysay? Qofkaas waxa waaye uu ka Soomaaliya u tegay, nolosha asaga weli qurbo muu arkinin. Wuu imaanaya cunuga, luuqadiisii taftuu ku hadlayaa, Soomaaligiisuu ku hadlayaa. Waxaa laga yaabaa Soomaaligiisuu ku hadlaya, just dhaqan kaluu imaada, just luuqadaas bis inuu barto ayuu ku fikiraya. Laakiin cunugan ja Awal hore wuxuu yaqaana luuqad Ingiriisha, dhaqan kale oo qurbuu yaqaanay. Waad waday, dhaqan Turki baa geysay oo luuqad kale laga raba inuu barto. Balaas adigoo awalba ku struggle garaysnaa Soomaali uusan Turki kuugu baranaynin, unless gurigaaga, dee gurigaaga kaliya kugu baran karaa, laakiin jaa luuqad kalu barana. Soo marka waxa waye, haddaa inta luuqadii rabtay hooyo inaad u soo dhistid, Turkigee is not option. Maybe waa kala duwanaan karnaa, laakiin like waddan ahaan waxaan ku iri, maasha Allah, yacni wax kale oo anigu dhaqankaas ahayn ma ogiye. Yacni dadka qurbaha weliba especially kuma soo arag. Waa meel Soomaalida, maasha Allah, ay shaqaysanayso, maxaa la dhihi jiray, ganacsi ka samaynayso, noloshooda maalmoodkooda ceyrsanayaan, ganacsiyo kala duwan ay ka sameeyaan, peaceful, nabad ah, cheap ah, qurux badan, laakiin dad baa dhididkooda u daadiyey. Taasna marar badan baa inkaga sheekeyn doonaa waxyaabaa aad ii cajiibigeliyey oo yacni marna waa jealous baan dareemayaa oo dee waddankayga waxaan I wish inay saasoo kale yacni dhiigu uu nooga geli lahaa, wadaninimada yacni ay nooga geli lahayd. Markasta kole it's not your country. Dad baa waxa waaye Turki, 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 Turki. Markasta ogow, waa waddan kale oo maasha Allah dee dadkeena soo dhaweeyey, laakiin dee waddankeena hooyo wax lamida male, insha Allah. Marka topic-gan Turki insha Allah waa noo sii wadi doonaa. Dad badan baa ganacsiyada xiiseynaya, waa in kaga sheekeyn doonaa waxyaabaha laga ganacsado, siyaabaha aad yacni dadku ganacsi uga sameeyaan, waxaasoo dhan insha Allah marbaa in kaga sheekeyn doonaa. Inay cajirka in ku dheereeyo ma rabo. Waad mahadsantihiin dee daawashadaana daawatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.